Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Faahfaahina kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka Bardaale oo lagu dilay magaalada Baydhabo. Kenya oo muwaadiniinta wadamada Afrika u ogolaatay in ay dalkugal la-aan ay wadankeedii tegi karaan marka laga reebo muwaadiniinta kasoo jeeda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay deb khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ka dhaliyay hotel ku yaala dalka Turkiga. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Faahfaahina kasoo baxaya weerar koox hubaysan ay gaari ay uga afduubteen magaalada Mandheera. Dibaddana waxaa ugu waaweyna Faransiiska oo soo saaray waaran lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad, iyo Xuutiyiinta Yemen oo hakinaya weerarada ay ka geystaan Badda Cas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 22 Januari 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye, waxaana diyaar la ah Cali Aadan Axmed.
Mahadsanid Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan howlgallo ciidamada booliiska maamulka SSC Khaatumo ay ku baadigoobayeen rag ka ganacsanaya maandooriyaha ay kala kulmeen shaqaaqo ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada booliiska ayaa waxay hareereeyeen nin ka ganacsanaya maandooriyaha, kaasoo sida la sheegay bamgacmeed uu ku hubeysnaa isku qarxiyey. Qaraxaasi ayaa waxaa ka dhashay dhimashada mid ka mid a ciidamada booliiska SSC Khaatumo, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, taliyaha booliiska SSC Khaatumo oo warbaahinta u faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah ragga maandooriyaha soo gelinayay magaalada Laascaanood dagaal kooban dhex maray ciidamada booliiska, khasaare kala duwanna ay ka dhasheen.
Ciidanka birmadka booliiska SSC Khaatumo oo ku jira howlgal ay ku gudanayeen waajibaadkooda kuna daba joogeen eedeysanayaal ay isku heleen aagga magaalada dhexdeeda ah, halkaana israsaaseyn dhex martay, israsaaseyntaasna ay ku dhinteen ninkii eedeysanaha ahaa oo ahaa nin mukhaadaraad ku jiray laguna daba joogay iyo askari ka tirsan ciidanka birmadka booliiska. Alla u naxariistee, ninka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Xaashi, eedeysanaha ah waa dhintay. Ninka dhintay ee ciidanka booliiskana waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, ilaahay u naxariisto. Afar askari oo kalea ku dhaawacantay israsaaseyntaa dhex martay. Wixii dambe baaritaankii waa socdaa, dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa intaa. Waxaan leeyahay askarigaas dhintay ee howlgalka ku dhintay israsaaseyntaa Ilaahay ha u naxariisto, inagoo dhanna samir iyo iimaan ha naga siiyo iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaan fariin u farayaa shacabka reer SSC Khaatumo, waanu leenahay ka feejignaada dadka mukhaadaraadka iyo balwadaha qaarkood ku jira, inaad ula shaqaysaan booliiska saad ula shaqayn jirteen, lana socotaan xaaladda amni, ciddii kasoo hortimaada aada soo wargelisaan. Sida kale deegaanka amnigiisu aada buu fiican yahay.
Muddooyinkii dambe ciidamada booliiska SSC Khaatumo ayaa waxa ay magaalada Laascaanood ka wadeen howlgallo lagu beegsanayay ragga ka ganacsada maandooriyaha, kaasoo sida boolisku ay sheegeen dhibaato ba'an inuu ku hayo dhalinyarada magaalada Laascaanood. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xildhibaan ka tirsanaa golaha ammaanka yiraahdee golaha deegaanka Bardaale oo lagu dilay magaalada Baydhabo. Daahir Abshir Xasan ayaa warkaan faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay kooxa hubaysan ee magaalada Baydhabo ay ugu geysteen Allah u naxariistay xildhibaan Cabdiwahaab Daqare oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Bardaale ee gobolka Baay. Xildhibaanka ayaa lagu weeraray meel aan sidaas uga fogeyn gurigiisa, iyagoo ay goobta iskaga baxsadeen Kooxdii dilka geysatay, waxaana durba goobta soo gaaray ciidamada amniga magaalada Baydhabo, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxdii dilka geysatay. Ilaa haatan ciidamada amniga wax faahfaahina kama aysan bixin dilka xalay loo geystay ee xildhibaan Cabdiwahaab Daqare. Sidoo kale ma jirto cid si rasmiya u sheegatay dilkan loo geystay Allahu naxariistay xildhibaan Cabdiwahaab Daqare oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Bardaale. Hase yeeshee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale waxa ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo dilal qorshaysan.
Dowladda Kenya ayaa muwaadiniinta wadamada Afrika u ogolaatay in dalku gal la-aan ay wadankeeda tegi karaan marka laga reebo muwaadiniinta wadamo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaje ayaa halkaas kasoo diray warkan.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba muwaadiniinta Afrikaanka ah hadda wixii ka dambeeya dalkugal la-aan ay ku imaan karaan waddanka Kenya, 2 biloodna ay joogi karaan oo cidna aysan fiisa weydiin doonin inta ay Kenya joogaan labadaasi bilood. Barnaamijkan horey waxaa u ballanqaaday madaxweynaha Kenya William Ruto markii la doortay, haddana waxaa muuqata in dhaqangelintiisa ay bilaabatay. Hase ahaatee, laba wadan ayaa mamnuuc ka ah muwaadiniintooda in dalkugal la-aan ay Kenya yimaadaan, waana Soomaaliya iyo Liibiya oo ah laba dal oo xaalado kala duwan ku jira. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday go-aanka dowladda Kenya ay ka qaadatay Soomaaliya, waxayna ku qeexeen in Soomaaliya oo dhowaan uun ku biirtay EAC sababta loogu diiday muwaadiniinteeda in dalkugal la-aan ay Kenya yimaadaan ay tahay arrin siyaasadaysan oo dowladda Kenya looga baahan yahay in ay faahfaahin dheeraada ka bixiso, waxayna ka dalbadeen madaxda dowladda Soomaaliya arrintan in ilgaarah ay ku eegaan. Laakiin dad badan oo Kenyaan ah oo su-aalahan ka jawaabaya, baraha bulshadana ku xardhay afkaartooda, ayaa dowladooda ku taageeray in dowladda Soomaaliya muwaadiniinteeda aan loo ogolaan in dalkugal la-aan ay yimaadaan waddankan, iyagoo ku qeexay in kooxaha argagixisada ay kusoo dhex dhuuman karaan oo dowladda Kenya ammaankeeda si gaar ahaaneed ay isaga xil saarayso. Inkastoo loo arko Liibiyaanka inaysan baahi badan u qabin inay Kenya yimaadaan, sidaa daraaddeedna ujeedada ugu weyn ee joojinta ay tahay in Soomaaliya lagu kabayo sababta loogu diiday muwaadiniinteeda. Soomaaliya iyo Kenya xiriir diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhexeeya iyo weliba mid ganacsi. Kenya ayaa ku taageertay Soomaaliya inay ku biirto urur goboleedka ganacsiga ee EAC, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababta isla go-aankan dowladda Kenya ay uga qaadatay Soomaaliya inay wax ka og yihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo in kale. Muwaadiniin badan oo wadamada Afrika ka socda ayaa la filayaa inay soo gaaraan toddobaadyadana soo aadan guud ahaanba waddankan, iyaga oo ka faa'iideysanaya dalkugal la-aanta loo ogolaaday in waddankan ay yimaadaan. Dalxiiska waddankan ayaa la filayaa in sare uu u kaco, sidoo kalena ganacsiga qaybihiisa kala duwan ee waddanka Kenya ayaa la filayaa inuu aad u sii baaho, tani oo dhaqaalaha waddankan wax badan ka bedeli doonta. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dab khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed dhaliyey oo ka kacay hotel ku yaala dalka Turkiga. Xasan Maxamed Awees ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Turkiga kadib dabkii khasaaraha badnaa dhaliyay ee ka kacay hotel ku yaala magaalada Kartalkaya oo ah goob caan ah oo ciyaaraha barafka lagu ciyaaro ee dalka Turkiga. Dhacdada naxdinta leh ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo aada u badan, waxaana ku dhaawacmay tiro dad ah. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay shacabka iyo dowladda Turkiga ay la dareemeyso murugada dadkii uga geeriyooday hoteelka dabka uu ka kacay, waxaana wasaaradda ay bogsiino deg deg ah ay u rajeysay kuwa dhaawac uu kasoo gaaray dabkaasi. Ugu yaraan 66 qof ayaa ku dhintay deb ka kacay goob barafka lagu ciyaaro oo u dhow Bolu oo ku taal waqooyi galbeed ee dalka Turkiga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadanka Turkiga Talaadadii. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa sheegay in dabka uu ka kacay hotel maqaayada oo ku taala deegaanka loo tamashla tago ee Kartalkaya ee gobolka Bolu, isagoo intaa ku daray in dhacdadani uu sidoo kale ay ku dhaawacmeen 51 qof ugu yaraan, mid ka midana xaaladiisi ay aada ay u liidato. Aad ayaan uga xunnahay, nasiib daro 66 qof ayaan ku weynay dabkii ka kacay hoteelkan, ayuu yidhi Yerlikaya oo saxaafadda la hadlayay kadib markii uu kormeeray goobta uu dabka uu ka kacay.
Dhanka kalena, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dhowaan qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli dhowaan gobolka Hiiraan laga saaray maleeshiya hubaysan oo dadka shacabka ah halkaasi ku dhibaateyn jirtay, islamarkaasina amniga guud ee gobolka Hiiraan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa la tilmaamay in iminka amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan uu yahay mid la isku halleyn karo, dadka shacabka ahna ay si nabdoon halkaasi ay ugu sugan yihiin. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Cumar Cismaan Calasow, oo la hadlay KNN, ayaa ka warbixiyey muddo kadib amniga magaalada Beledweyne. Waxa uuna tilmaamay in amnigu uu hagaagsan yahay, maleeshiyadii isbaarada u dhiganaysay dadka shacabkaana halkaasi laga saaray, maamulka dhinac dhisan maamulka Hirshabeellena uusan jirin, dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku hayso gobolka Hiiraan. Dhanka kale waxa uu caddeeyey in dhowaan uu bilaaban doono dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in kooxda laga sifeyn doono galbeedka gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cumar Cismaan Calasow ayaa dhanka kale waxa uu shaaciyey amni darro xooggan oo ka jirtay magaalada Beledweyne inay ka hortageen, islamarkaasina dadkii shacabka ahaa ee halkaasi lagu dhici jiray laguna dili jiray lasoo afjaray.
Saad ka war haystaan, isbaarooyinka waxa dhiganaya waxay un ahaayeen dad sharci darro ah oo ka faa'iidaystay isqabsigii maamul iyo buuqii. Dadkaasna wadooyinka waa laga qaaday, qaarna hadda sida media ka aragtay waa la maxkamaday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay, halka kuwii kalena ay ka tageen. Wixii ama macuusley ahay ama si kale u ahay ciidanna waxaa la dejiyey goobo gaar ah loo talagalay si ay qayb ugu noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo in muddo ahaa dad ku jiray, lana rajeynaya insha Allah guud ahaan gobolka Hiiraan inuu dib ugu bilaabo dagaalkaas. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo asina madaxweyne Cali Guudlaawe ugu horeeya asina dadaalayo wadaa oo ah in dagaalkaas lagaga shaqeeyo. Inta dhiman Hirshabelle iyo inta dhiman Hiiraanna waxaan rajeynayna insha Allah in dhowaan gulufkaas dagaalka uu ka bilaaban doono. Qof walbo Soomaaliyeed reer Hiiraanna ama reer Beledweynena waxaa waajib ka saaran inuu ka qayb qaato dagaalkaas. Qof walbana waxaan filaa inuu diyaar u yahay in nimankan dhibaatada baan ku haya shacabka inay ka shaqeeyaan sida qaadan lahaayeen. Maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanna waxaan diyaar u nahnay in haddii ay yihiin ciidamada qalabka sida, hadday yihiin ciidamada deegaanka, inaan garab istaagno, inaan garabkooda soconno, inaan hor soconno, meel walba la xoreeya aan tagno, ka horna aan ciidanka aan dhiirigelino. Bulshadana waxaan u baaqaynaa insha Allah inay ay naftooda ay dagaalkan u midoobaan. Gobolka Hiiraan barigiisa inta badan waa la xoreeyay, waxaa dhiman waa galbeedka gobolka Hiiraan. Dhowaan insha Allah inuu asina magaalada hadda amni waayo, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya qaybada kala duwan. Ciidanka 24 saac waxay sameeyaan roondo. Waxaad ogtihiin kana aragteen miidiyaha in isbuucii ugu dambeeyay lasoo qabtay hub iyo gawaari u gudbayo kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ay soo qabteen ciidamo kamid ah ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 24 saacna waxaa lasoo qabtaa sidoo kale kooxahan dhagar qabayaasha dad ka tirsan oo magaalada ku dhuumaalisanaya. Magaalada amnigeeda hadda 100% aad ayuu wanaagsan yahay. Ciidamada amniga qeybahooda kala duwan ee sugaya amnigooda. Wax hadda maalmihii ugu dambeeyay, bilihii ugu dambeeyay ka dhacay falal amni darraa ma jirto.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa in muddo ah ka taagnaa khilaafaad iyo sidoo kale isdiidooyin maamul, waxaana gobolka Hiiraan ka jiray maamul ka dhinac dhisan maamulka Hirshabelle oo la magac baxay Hiiraan State, balse haatan dadka reer Hiiraan ayaa oggolaaday inay ka mid noqdaan maamulka Hirshabelle oo markii hore ay diidanayeen.
Dhanka kalena faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar koox hubeysan ay gaari ku afduubteen magaalada Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray warkan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar la aaminsan yahay koox ka tirsan Al-Shabaab inay ka geysteen deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera oo dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca Beled Xaawo iyo Mandheera. Wararku waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah gawaarida ciidamada KPR ee kaydka ismaamulka Mandheera koox hubaysan oo la rumaysan yahay in ay argagixisada Al-Shabaab ka tirsan yihiin ay ka afduubteen xadka ay wadaagaan Mandheera iyo Beled Xaawo dalka Soomaaliya iyo Kenya. Maqribnimadii xalay ayay dhacdadan dhacday. Gaariga ayaa lagu afduubay barta xuduudda ee loo yaqaano Inabaari, waxaana la sheegay in dhaawac ay u geysteen darawal waday gaariga inta aysan afduuban kooxdan. Dhacdadan ayaa walaac xooggan ku abuurtay dadka deegaanka.
Tan iyo xalayna hadalhayn culus ayay ka abuurtay qaybaha kala duwan ee deegaanada ismaamulka Mandheera. Laamaha ammaanka ee ismaamulka Mandheera wax war ah oo ay soo saareen ma jirto, hase ahaatee warbaahinta maxalliga ah ee Kenya oo soo xiganaya qaar ka mid a saraakiisha ammaanka ee ku sugan aaggaasi waxay u sheegeen in baaritaano culus ay bilaabeen, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxdii ka dambeysay falkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen gaari ay leeyihiin ciidanka sirdoonka ee Kenya, islamarkaana halkaasi lagu dilay mid ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi joogay ee gaarigaasi waday oo askari ahaa, sidoo kalena la dhaawacay wiil kale oo Soomaali ah oo gaarigaasi saarnaa kana mid ahaa ganacsatada halkaasi ku sugnayd. Ammaanka magaalada Mandheera ayaa si weyn usoo hagaagayay dhowaanahan. Ciidamada ammaanka ee waddankani Kenyana waxa ay wadeen howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo, inkastoo dhacdadan xalay dhacday ilaa iyo haatan laamaha ammaanka aysan wax war ah ka soo saarin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aada umahadsan tahay Maslax Abuukar Xaaji. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, Xuutiyiinta Yemen ayaa qorsheynaya hakinta weerarada ay ku hayaan maraakiibta martabada cas. Falaagada Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ee Yemen ayaa sheegay in ay xadidayaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee marabada cas inta lagu guda jiro xabad joojinta dagaalka Gaza. Sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqiisa uu joojin doono weerarada ka dhanka ah maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil marka la dhaqangeliyo weji kasta oo kamid ah heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Xuutiyiinta ayaa weeraro ku qaada maraakiibta mara marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab, iyaga oo sheegay in weeraradaasi ay midnimo ugu muujinayaan Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaana sidoo kale marar badan weeraro gantaalo ah iyo kuwa diyaaradahan duuliyaha lahayn ku qaada Israa'iil tan iyo markii dagaalka Qasa uu ka bilowday weerarkii Xamaas ay ku qaadeen 7dii Oktoobar dhanka iyo Israa'iil. Ugu dambeyntiina, Faransiiska ayaa soo saaray waaran lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad. Garsoorka Faransiiska ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo Bashaar al Asad oo lagu eedeeyey inuu qeyb ka qaatay dembiyo dagaal, gaar ahaan la xiriira dilka nin Faransiis iyo sidoo kale Suuriya u dhashay sanadkii 2017kii oo ka dhacay gobolka koonfureed ee Daarka. Faransiiska ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo Asad. Garsoorayaasha ayaana baaraya, waxaana markaasi dabcan ka shakiyey in Asad uu qeyb ka ahaa dilalka iyo weerarada lagu hayo dadka rayidka ah. Guud ahaan warkiisa waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa nageynta. Guud ahaan.